Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Maxamed Abiib oo isna ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, maanta fadhigii aad yeeshateen dagaal gacan ka hadala ayaa ka dhacay, oo dagaalkaasi waxa uu ka dhashay ansixinta xubnaha furista ururada. Sideed u aragtaa adigu fadhigaa maanta iyo ansixinta ururada?
Golu wuxuu ka turjumayuun xaraaradda siyaasadeed ee dalku halkay marayso. Golayaasha wakiiladana dabcigoogunbay qayb ka tahay sidani, oo wax ceeba ma jirto. Waanse jeclaa mudanayaashu inay isxakameeyaan. Mar haddii dee cod lagu kala baxayo, cod lagu kala baxayo, in la isxakameeyaa wanaagsan, in la is ixtiraamaa wanaagsan. Wax se xadgudub oo dabcigii golayaasha wakiiladu lahaayeen oo halkaas ka dhacayna ma jirto. Waxa kuleylka halkan keenana golahan dee waa golo siyaasiya. Mar hadduu golo siyaasiya yahay, waxaa saameynaysa dee siyaasadda taalla, maxaa la yidhahdaa, saaxadda dalka taallaa saameynaysa. Marka intaan baa keentay.
Mudane, dad badan way ka soo horjeedeen oo xubno ayaa la diidanaa. Ilaa hadda xubnaha la ansixiyey idinku cod gacantaagaad ku ansixiseen, maxaad nooga sheegi kartaa?
Guddoomiyaha ku dhawaaqay taa wadaysataan dee sidii loo akhriyey, laakiin xeerkaa idiin sheegaya qodobka saddexaad faqradiisa sideedaad baa waxay sheegaysaa qofka guddiga xubin xubin baa loo ansixiyaa. Xubin kasta waa inay 42 cod hesho. Qof kasta oo 42 cod waayey, kalsoonidii golaha u waayey. Ma fahamtay? Intooda siday kala ahaayeen guddoomiyaha ku dhawaaqay waad arkayseen.
Ugu dambayntii, maxay noqonaysaa fariintaad halkan bulshadii, maadaamay bulshadii la yaab ku noqotay iyadoo arrin sharci idin dhex taala inaad gacan isula tagtaan xildhibaanadii wax weyn laga filanayay maadaamuu tihiin?
Wallaahi anigu waxaan jeclahay golo inuu waa golo siyaasiya inuu shaqadiisa dheeligaasaa u qabsadaan jeclaan lahaaba. Ciddii isxakameyn karaysaa inay isxakamayso, because de golo oo adigii arkay shalay iyo daraad iyo kooran baa la raadinayay. Markaa dee golayaasha siyaasiga ee mudanayaasha soo kala doortay aroor walba golaha usoo diraan ku odhan lahaa, dee si kale kusoo shaqa gola ummadda saasaa u fiican tahay. Marka issue kasta markay mudanayaashu wada joogaan ee xisbiyadu ku kala duwan yihiin, markaasuu golu yahay ummadda u shaqaynaya dee oo la ismuquuninaya, cod la isku muquuninaya, inay isxakameeyaan. Laakiin mudanayaashu waa u soo jeedinaya markay golaha dhexdiisa fadhiyaan, maadaama cod la isku muquuninaya, dee xoog la isku muquunin karee.
Adigu miyaa taageersaneed in ururada la ansixiyo?
Yah.
Adigu ma taageersaneed in xubnahan ururadii diiwaangelinta maanta golihiina la hor keenay in la ansixiyo xildhibaanadii aan gacodka taan?
Haa, dadkii taageersanaa qoladii berigii hore xeerka markii la furayay ka mid baan ahaa. Markuu guddiga ururadii hor yimidana si feera ayaa, maadaama xubnahani shaqo qaran ay qabanayaan, anoo ku salaynaya backgroundkooga, anoo ku salaynaya howlgudashadooda, anoo ku salaynaya qofkii aan isiri qaranka waxbuu qaban karaa, shaqadaa waa shaqa adag wey, wuu ka bixi karaana, codkayga waan siiyey. Kii aan isiri kama bixi karana Codkayga maan siin.
Yaa diiday? Yaa diiday adigu? Yaanad codkaaga siin?
Way ka muuqataa, way ka muuqataa, tirada golahay ka muuqataa guddoomiye ku dhawaaq.